Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Soo dhawaada Soomaaliyey. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo Soomaalida iyo maarata weyga ay isku guursadaan in wax laga bedelo ayaan aada u jeclaan lahaa. Ra'yigaas in la hirgeliyo ayaana aada u wanaagsan. Maxaad tiraahday, Soomaaliduna ay ka fakeraan oo Soomaalidu kolley way isguursadaan oo guurka xagga macnaha guurka dhaqanka ku saabsan in aad laysku dhex galo oo qabiilku uusan isagu isku soo noqonin. Soomaalidu waxaan ay dhahaan waxaad taqaano guurso, waxaad taqaano kugu dhalaa, waxaas waa laga tegay. Hadda qabiil iskaba daaye, faamileyba Soomaalida hadda isku soo guryo noqdeenba oo Soomaali waxaa arkaysaa faamily oo isguursanaysa, laba wada dhalatay dhashooda isguursanaysa, markaasa ayagaa isdhalaaya, maskaxiyan u kori maayaan oo maskax kale iyo maaragtay iyo maxaad tiraahday aan view kale meel kale uga imaan maa. Maxaa view waxaan ka wada macnaha inaad maaragtay aan xidido kale ama dhiig kale oo meel kale kama soo gelahayo, waayo faamilka hadday isguursadaan caafimaad ahaan ilma hadhow ilma xanuunsan, haddii faamilkii isku dhacaan hadhow faamilkii oo wiilkii gabadhii isku dhacaan faamilkii hadhow maaragtay weji gabax iyo in yaro wejiga kala dadbaa imaanaysa. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, guurka anigu waxaan idin dhihi lahaa horta number one kala dheereeya, number two qabiilka isku noqnoqonayana iskaba daa faamilka, qabiilka xataa ruuxiisa inuu isguursado maahan. Waxa weeye qabiilka magaca Soomaaliyeed aad iskugu timaadaan inaad isguursataana fiican. Sidaba adduunyada hadda haddii loo fiirsho, Soomaali waaba hal qoysba, hal qoys. Waayo de hadda ajanabigaba Soomaalidii guursadaan, Hindidii guursanahayaan, caddaankii guursanahayaan, wiil iyo gabarba Jamaykaanay guursanahayaan. Marka Soomaali magacii Soomaaliyeed wuxuuba noqdaba markaas isagaaba faamilaba. Marka inaad qoyskii dib iskugu noqotaan oo wiilku gabadhii habreertiis dhashay iyo gabadhii eedda dhashay iyo uu ku meeraysto waa laga qurux badan yahay, si maaragtay ummadda maskaxdeeda ay u korto, si maaragtay ummadda aan maxaad tiraahday dhiigga uu isku bedelo oo loo helo maaragtay faamilkan maskax ka gedisan oo maskaxyada reeraha kale ku jira oo Soomaaliyeed si aad u heshaan guursada. Oo wiilku waa inuu ka tilaabo qoyskooda u tilaabo qabiilada kale. Qabiil ugu yaraan magaca Soomaaliyeed aad iskugu timaadaan, looma baahna kuwa 10-ka kala tagtaan iyo kuwa aad kala tagtaan maaragtay shan shanta iyo waxaas looma baahna. Magaca Soomaaliyeed ka sokoy waxaa ka guursan. Sababta maxay tahay? Waxaad helaysaa maxaad tiraahday maskax ka baxsan reerkiina ayaad reerkaas kale ka helaysaa. Ilmaha aad reerkaas kale ka dhashid oo gabar haddaad wiilta aad ka guursatid, gabar aad iskugu timaadaan magaca Soomaaliyeed, waxa weeye dhiiggaas wuxuu xambaarsan yahay maskax kale. Ilmahaagu marka wuxuu haystaa maskaxdaadii oo maarata qabiilkaaga maskaxdoodii iyo maskaxda qabiilka kale, labadii maskaxood uu isku xambaarsan yahay cunugaanu. Labadan maskaxood markuu isku xambaarsan yahay ra'yi badan ayuu sitaa, ra'yiga reer abtigiis iyo ra'yiga reer aabihii. Ma garata? Waxaan leeyahay wallaahi bilaahi iska dhalaan ahay anigu iyo reer hebel iska dhalaan ahay. War waxaasu waxa weeye walaalayaal wax wanaagsan ma aha. Waa maskax meel fadhida oo fiintowday ayaad meel la fadhidaa. Laakiin markaad reere kale aad dhex gashid, waxa weeye reerka kale say u fakeraan, siday u dhaqmaan, sida maaragtay horumarkooda, firfircoonidooda. Haddii reerkaasu reer kulkulul ay yihiin maarata aad ka dhalatana, reerkan kale deganaashahooda, sabarkooda, maxaad tirahdayay aan wax xeerintooda, wax badan ayaad reerkaana maaragta. Haddii reer aabbaha ay yihiin reer kulkulul, reer abtigaa ay yihiin reer qaqabow, waxa weeye labadiiba waa isku wadataa. Marna nin kulul baad noqon, marna nin maaragtay ehlu maslaxaho oo qabow oo lagu soo higtaad noqon. Gabadhii sidoo kale. Laakiin laba gabdhood wada dhalata dhashooda isguursee, ama laba nin oo wada dhalata dhashooda isguursee, ama la ilmo adeer, war waxaas walaalayaalka, war waxaas kor oga baxa. Ilmaha hadhow dadka ehelka ah oo isku dhiigga ah, especially dadka wada dhashay dhashoodii, waxa weeye Xanuunka xanuunaha ka dhasha, xanuunkaasuna wuxuu attack ku sameeyaa ragga. Marka waxa weeye, walaalayaal, ka gudba. Qabiilo dhan oo Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, qabiilada isku noqnoqda. Wallaahi kuwa waxaa jira ku mahmaaha faynuus, waxaa layidhi gurigaaga u baahan yahay guri kale looma shido. Muxuu u socdaa markuu saa u mahmaahayo? Gabadhii adeerkiis dhalo u socdaa, laakiin kama u fakerin gabadha adeer dhalay iyo adugu isku dhiigaad tihiin, isku maskaxaad xambaarsantihiin. Hadhow maxay dhalayaan? Ilmo ku maskaxa. Markaas iyagii dhammaa waxaan ku wax fakeraya iyo wax horumara iyo wax maaragtay maba jirtaba, iyo ra'yi kaloo meel ka imaana waa un isla adigii, isla adiga isdhalay. Marka waa waxa weeye arrimahaas in wax laga bedelo oo Soomaaliyay aad fakertaan ood maskaxdiina aad dhalaalisaan, oo wiilow waxaan gabdhahan ehelkaaga ah oo biri ka maalin gabadhii aad maaragtay gurigaaga soo booqo lahayd oo walaalkay gurigiisii ku dhihi lahayd inaad wax ka daydid waa laga qurux badan yahay. Hadhowna ilmo xanuunsanoo dhakhtar lagala daba wareegaho, madaxa biyo ka galeen ilmihii abti, gabadhii aad maarata in adeerta aad guursatay ama gabadhii eedda dhashaad guursatay, hadhow ilmo madaxa biyo uga jiraan, xagga lugta wax si ka yihiin, xagga maskaxda biyo ka galeen, xagga beerkaa wax ka fadhiyaan. Cudurka Ilaahay baa keena, laakiin dadka isku dhiigga ah dhaqaatiirtuna way sheegtay, ma garatay walaalayaal? Waxyaalo badanna waa lagu ogaaday. Marka waxaa laydinka rabaa, Soomaaliyay, inaad maskaxda ka shaqaysiidaan oo aad caruurihiina aad ka daydaan qalqaalinta aad ku qalqaalinaysaan dadka ehelka inay guursadaan. Wiilkii waxaa laisleeyahay gabadhii ha dhoofiyo, gabadhii waxaa laisleeyahay wiilkii ha dhoofido. Markaas waxaa laleeyahay wallaahi maaragtay wiilkii ana gabaraan haya, ana wiilan haya, aan isku darno, waa dadka isla wada dhashay. No way, maya, qola heblaha ii keen. No, qabiilada kor kore kor kore u guuri gabadhaada, wiilkaaguna qabiilada kore ha ka guursado, ma garata? Hadhow marka halkaas waxaa kasoo baxaya dad intelligent ah, dad aad maarata maskaxyo badan xambaarsan. Anigu malihi ajanabiga hala guursado. Ajanabiga haddaan nagu af yihiin waaba guursanayn, laakiin dad aan af fahmaynin maaragtay, dad badan oo isku diinna way jiraan oo Islaam ah, laakiin haddana afka iyo luuqaddu waa is very important, ma garateen? Marka anigu Soomaaliyey waxaan inkula talinayaa ha la tilaabo da maaragtay aan xayndaabkan yaroo lagu jiro ha laga tillaabsado. U gudub. Haddaad Hawiye tahay, Daaroodka guurso. Haddaad Hawiye tahay, Isaaqa guurso, Dirta guurso. Dir haddaad tahay, Hawiyaha guurso, Daaroodka guurso, saa isku dhex mara. Reexamarka guurso, Reexamarka kuwa kale ha guursadeen, saas isku dhex gala. Dir iyo Daarood iyo maxaa tirahda Hawiye iyo Reexamar iyo cid walba saa inta laisku dhex galo, magaca Soomaaliyeed qof ka sokeeya ha guursanina. Laakiin waxaan maarata laiska daba wareegahayo oo dadkiiba, especially nimankii, aad moodo Soomaaliyeed inaysaba fakeraynin, qaarkood lagu tumanahayo, caqliba aysan lahayn oo isle dadkan caqli male miya. Qaar baa eber laga dhigay oo saa loogu joogjoogsanaya oo aysan fakeraynin, because fakar la-aanta waxaa ka qaaday ayagii iswada guurguursanhaya. Hadhow maskaxdoodii dhan way wada hoosaydaa, waa wada masaakiimo. Wuxuu arki jira aabihii soo baqaaya, wiilka asna waa baqa. Laakiin haddii wiilkan reer abti reerkaas kale u ahaan lahaayeen, waxa weeye fikrad kaloo xambaarsanaa lahaa, ma garateen? Marka walaalayaal, anigu waxaan idin dhihi lahaa guurka waxaa laga bedelo. Waxaa la yidhi wiilkii la dhihi jiray Wiilwaal oo kale, oo nin aad aho balaayaha haliyeeyaho oo maaragtay dagaalo badan taariikhna dee Soomaalida maaragtay kuleh. Waxaa la yidhi Wiilwaal waxaa la yidhi ku kalifa baa la yidhi inuu heerkaas uu gaaro. Maxaad tirahdayay? Wuxuu ahaa baa la yidhi dadka maaragtay aan ii sheeg aan xoolo dhaqato. Waxaa la yidhi ayuu reer abtigiisa ula soo koray oo xoolo dhaqato ah, reer aabihina beeraaley bay ahaayeenaa la yidhi. Markii dambe waxaa la yidhi reer aabihii kusoo wareegay oo nin weyn oo noqday oo reer aabihii u yimid. Reer aabihiisa waxaa la iska beeraaleeya oo dad iska masaakiina ah oo aan dhib badnayn oo iska degan oo nimankii iska wada qabqaboobow arkay. Ninkaanaaba markuu arka meeshiiba meel nimankii ayba dhulka wada yaalaan, waxaa la yidhi ayuuba kulli uu sanka ka wada qabsada. Markaasay ka wada cabsadeen. Markuu arkay laga cabsanayana, wow, waxaa la yidhi saasuba meeshiiba madax oga noqdaba, yaaba iga daba hadli karo yiri, ma garat? Marka qofka waxaa la rabaa inuu maaragta reero kale aad wax ku darsatid.
Xagga maskax baa kaaga imaanay, xagga maskax baa kaaga imaanay, xagga maskax baa kaaga imaanay. Haddii Ilaahay shan wiilku siiyo ama Ilaahay saddex wiilku siiyo ama Ilaahay laba wiilku siiyey, waxaan ku yidhi reerkaa ka guurso, reerkaa kaloo Soomaali iskugu timaadeen ka guurso, hal reer ayay ka wada guursan xitaa. Hadhow maaragta waxaa isku imaanaya maskaxdii Soomaaliyeed oo dhan gurigaaga ha iskugu timaado. Jag, maasha Allah. Waxaan ku yidhi mid dhexdhexaada, mid wada kulli balansi isku wada noqonayaan. Marka kulaylkii, qabowgii, deganaashihii, sabirkii, maxaad tiraahdiyey, aan maaragta ii sheeg, aan ii sheeg, firfircoonid, wixii oo dhan balansi ayaa wada imaanhaya, ma garatay? Marka anigu sidaas ayaan idiin soo jeedinayaa, Soomaaliyey, ha layska daayo walaalayaalow maaragtay guurkan sharaftii laga qaaday. Gabadhii walaashay dhashay, wiilkii walaalkay dhalay, wiilkii ina adeerkeeyaha, ina abtiday, ina eedaday. Subxaana Allah, dareen xumaa. War dadku dareen xumaa, sidey say isku dareemaan dadkan wada ehelka soka ah? Marka anigu waxaan idin leeyahay laga gudba insha Allah arrintaas, si maaragtay loo helo, maxaad tirahda, maskax weyn, maskax weyn oo fakaraysa Ilaahay idankiis. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Adinkuna ra'yigiina qaybaha hoosaad iigu qori kartiin. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aada u mahadsantihiin. Hadda channelka subscribe, watch, like insha Allah. Asxaabtana u share gareeya. Sida aad u fahantay iyo sida u aragtidna qaybaha hoose iigu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.